Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa si weyn uga sii daraysa, iyadoo qoomiyadaha Amxaarada iyo Tigrayga ay ka yeelanayaan kulamo deg deg ah sidii laga yeeli lahaa xaaladda dalka, iyadoo gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si weyn ugu fashilmay gebi ahaanba ka hortaga dagaalyahanada sii kordhaya ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ee gobolka Axmaarada iyo Tigray sida weyn iskugu abaabulaya, iyo jabka soo gaadhay milatariga Itoobiya iyo ciidamada dalka Itoobiya oo si raxan raxana iskugu dhiibaya gebi baa xogagan mucaaradka ee dagaalka xoogan ka wada goboladaasi. Sidoo kale taliska guud ee militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inuu jab culus soo gaadhay ciidamadooda, gebi ahaana dagaalada xoogan ee ka soconaya gobolka Axmaarada si weyn caal saaraha loogala sarreeya ciidamada, inkastoo ciidanku ay dadaalayaan baa la yidhi, gurmadyo badan ay halkaasi gaadhsiinayaan, haddana gebi ahaanba dagaalyahanadani waa kuwa duufaana oo marba marka ka dambaysa deegaano hor la qabsanaya. Madaxda maamul goboleedyada ama aandhaho madaxda dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa walaac badan ka muujiyay xaaladda dalka iyo dagaalada khasaaraha ba'an wata ee ka dhacaya gobolka Amxaarada, iyagoo sheegay madaxdani gobolka Amxaaradu inuu u baahan yahay gargaar degdeg ah oo lala gaadho bulshada deegaankaasi oo barakac weyn uu soo wajahay, iyo gebi ahaanba magaalooyinkii oo noqday kuwa aan dabka laga shidin, duulaanka iyo dagaalkuna ay marba marka ka dambaysa deegaano horle uu kasii qarxayo. Sidoo kale deegaanka Tigray kulan ayay yeelanayaan madaxyaweynta deegaankaasi ama kuwa loo yaqaano xogaga TPLF ayaa yeelanaya kulamo xasaasi ah oy uga tashanayaan gebi ahaanba sidii ay dagaal xoogan ula geli lahaayeen Abiy Axmed, ayagoo shacabka Tigraygu ay usoo jeediyaan madaxyaweynta TPLF inay ka hortagaan isballaarinta u wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, deegaanka Soomaalida amniga ayaa faraha kasii baxaya marba marka ka dambaysa. Qowlaysaytadii iyo xoogagii gebi ahaanba gaangiska ahaa ee waqooyiga iyo bartamaha dalka Itoobiya ayaa dhammaan buux dhaafiyey magaalada Jigjiga, iyadoo booliska deegaanka Soomaalidu ay si weyn ula tacaalayaan gebi ahaanba dableydan hubaysan ee dhaca joogtada deegaanka ka wada ee soo buux dhaafiyey magaalada Jigjiga. Jigjiga ayaana qarka u saara bulshadu inay ka qaxdo, hantidoodana harkoo cad laga moorodugo. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dagaala xoogan faraha lagaga gubtay, dhimashada iyo dhaawaca ayaa ka dhacaya bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogaga ees ayuu dagaalkii abid ugu cuslaa ku dhex maraya koonfurta Soomaaliya. Dhimashada ayaana gaadhay abid meeshii ugu sarreysay dagaalka ka dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xogaga ees oo la garanayn cidda ay garabka ka helayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey dagaalkii maanta Aadan Yabaal ayaa sheegay inayna ka dhignayn mar keli oo lagaa guulaystay inuu dagaalku sidaasi ku dhammaaday, guushuna ay qolo raacday, dowladduna ay qaadi doonto dagaal rogaal celisa oo gebi ahaanba deegaanadaasi dib ugu qabsanayso, dalkuna uuna gebi ahaanba dib u noqon doonin, dagaalkuna uu sii socon doono intii dalka laga xoreynayo xoogagan manaxariistayaasha. Sidoo kale siyaasiga weyn waa Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay dalka Soomaaliya inuu wajahaya khatartii abid ugu weyn, dowlada waaweynna ay u heshiiyeen dalka Soomaaliya sidii gebi ahaanba dowladnimadiisa meesha looga saari lahaa, midnimada la burburinayo iyo dalnimadii oo gebi ahaanba meesha laga saarayo. Soomaaliya ayaana u muuqatay mid xaaladeedu ayna kow joogin, lagana dayrinayo sida ay noqon doonto dalka Soomaaliya mustaqbalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada ikhyaaray, barnaamijkana shii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, asxaabtiinana si weyn ula wadaaga barnaamijkeena. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay gebi ahaanba jaha kasta oo waqooyiga Addis Ababa kaga aad xabadda ayaa ka dhacaysa.
Dagaalkuna waa mid aan gebi ahaanba kala joogsi lahayn, saacadba saacadda ka dambaysa deegaano hor leh ayuu gaadhayaa. Dowladda Itoobiya waxay wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn oy kula dagaalamaysa dagaalyahanada Amxaarada ee dabada ay ka taagan yihiin xogaga TPLF, Eritrea, Masar, Suudaan iyo dowlado badan oo si weyn u garab istaagay xoogagan sidii ay dalka isbeddel uga dhalin lahaayeen. Dagaalka ma Amxaaradoo keliya ah ku jirta oo doonaysa duulaankan inay dalka ku qabsato, gebi ahaana Oromada ku kala dirto? Waa maya. Hawshu waxaa laleeyahay awood qaybsi dalka dibaddiisa lagu soo dhis oo yeesheen Amxaaro, Tigray, Oromo ayaa lagu doonayaa inay dalka lagu qabsado. Gebi ahaana awood qaybsigaasi una sii gaadhsiisanayn talisku meesha uu noqon doono iyo cidda hoggaanka ugu sarreysa ee ra-iisul wasaaraha dalka yeelan doonta ayay su-aale ka taagan tahay. Midaasoo laleeyahay waa la qariyey si ayna qowmiyaduhu ayna, maadaamu dalka dagaal qowmi ah uu ka taagan yahay, qabiiladuna ay isnaceen. Haddii maanta la dhaho qabiil hebel ayaa lagu cumaamaday oo Abiy Axmed bedelaya dagaalka, waxaa laga baqayaa inay dagaalyahano ka baxaan aada u tiro badan oo diidan inay qabiil hebel dalka ay qabsadaan. Laakiin xogtu waxay leedahay awood qaybsiga la dhisay ayaa ah mid qarsoodi ah oo ku heshiiyeen oo keli ah xoogaga isbeddelka sameynaya oo dhammaantood ku qanacsan sida uu wax u dhacaya iyo isbeddelka nooca uu noqon doono. Dagaalyahano kastana waxaa loo sheegay dalka inay ayagu leeyihiin, deegaankana iyo dalkaba dhammaanna ay qabsanayaan, ayaguna sanadkan lagu cumaamadayo. Dowladaha adduunka ugu aandhaho maalqabeennada iyo dowladaha maalgeliyaasha Maraykanka ayaana la sheegay inay taageerayaan dhammaan jamhadahan dagaalka wada. Xogaga Axmaarada oo 24kii saacee lasoo dhaafay guulo waaweyn gaadhay ayaa dhammaantood iskugu hambalyeynaya sida ay u qabsadeen gobolkooda iyo jihada xigta meesha ay tahay oo ay doonayaan inay Addis Ababa ahaato. Hase yeeshee Oromada ayaa qudhigoodu baayar dhigayn oo dagaalka ka wada deegaano badan oo gobolkooda ah. Inkasta oo Oromadu ay uga dhowdahay Addis Ababa xogaga Amxaarada, haddana sida ay tahay isku cudud maaha oo dagaalyahanada Axmaaradu waxaa garab la ah dagaalyahano Tigray ah oo si qarsoodi ah dagaalka ugu jira, xabadana ridaya, marka ay dhintaanna loo malaynayo Axmaar Faano oo dhintay. Inkasta oo inay xogaga Tigraygu si toosa u shaaceen, hase yeeshee saraakiisha Faanada ee furmaha jooga ayaa noo sheegay in dagaalka in ay Tigray kula midoobaan, dagaalka Tigrayna ku jiraan, inayna dood weyn ka taagnayn, wax dhibahana inayna ku hayn. Inkastoo ay siyaasad ahaan ka gaabsadeen, haddana xogtu waxay leedahay gebi ahaanba qariirada dagaalka waxaa jeexaya saraakiisha militariga ee TDF ee deegaanka Tigray, dagaalkana way ku jiraan. Eritrea, Suudaan maal iyo maskaxba way bixinayaan. Waxay doonayaan in Abiy Axmed laga hortago isballaarintiisa uu doonaya qaaradda Afrika amnigeeda inuu khalkhal geliyo. Badraadinta aan kala joogsiga lahayn ee habeen iyo maalinba lagu baahinayo warbaahinta dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba khatar u arkaan xoogagan Eritriyaanka iyo Sudaaniska oo u arka Abiy Axmed inuu yahay korneyl sal fudud, siyaasadiisuna ayna fadhiyin dalka Itoobiyana intuu qabsaday qalalaasa iyo kala tag iyo kala guur uu dalku gebi ahaanba ka bixilaya, dalkuna u baahan yahay in dib layskugu soo laabto oo talada dalka shacabka dib loogu soo celiyo. Waa sida ay ku badbaadi karta Itoobiya. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayuu amnigeedu faraha ka baxay maalmihii ugu dambeeyay. Gebi ahaanba wixii gaangis joogay waqooyiga dalka Itoobiya iyo bartamaha dalka Itoobiya ayaa isku ballansaday halkaas inay hanti ka sameeyaan, dhacaana hantida dadweynaha ee deegaanka Soomaalida, iyagoo garab ka helay militariga dalka Itoobiya oo ay baahi iyo gaajo weyn soo daristay. Saraakiishuna ay heshiis kula yihiin ciddii wax soo dhacda inaan la xidhayn, lana cinqaabayn, sharcina aan la horgeynin, gebi ahaana ay sidaa ku badbaadayso. Itoobiyaanka oo dhan ayaana boob kula kacay dadweynihii deegaanka Soomaalida. Booliska deegaanka Soomaalida ayaana amar lagu siiyay inay tallaabo culus qaadaan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaali, gebi ahaanba bartamaha Soomaaliya waa koonfurta, dagaalkii abid uga cusl ayaa ka dhacay. Dhimashada, dhaawac, barakac ayaa ka taagan koonfurta Soomaaliya. Muqdisho ayaa la isla aaday, xaalku baraka male ayuu maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalkii ugu dambeeyey ayaa sheegay guushu inaan ka dhignayn in laga adkaaday ciidanka dowladda, laakiin dagaalku uu sii socon doono, ciyaarina ay tahay geli dambe.
Dalkuna uu dagaalka sii wadi doono ilaa laga adkaado xogaga Es, inkastoo Es ay maanta deegaano badan ay qabsatay. Barnaamijka shargaraya meel fogna gaadhsi. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan mid kamid lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.